18-ka Mey waa maalin ku suntan dib ula soo noqoshadii xorriyaddii luntay 1960-kii. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Waxaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland laga xusi doonaa sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegatay markii lagu dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii Mey sanadkii 1991-kii. Munaasabadda 18-ka Mey oo ka dhacday Burco ee gobolka Togdheer waxay ahayd goob kulmisay odayaasha, waxgaradka iyo hogaamiyeyaashii beelaha isir ahaan ka soo jeeda dhulka Ingiriisku gumaysan jiray. Waxay ahayd goob gorfayn iyo wadatashi kadib go'aan shacbi ah lagaga dhawaaqay. Waa maalinta ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka badbaadeen inay godmadow ku dhacaan mar kale. Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintaasi shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka badbaadisay inay ka qayb noqdaan qalalaasaha, qaxa iyo rafaadka wehelka u noqday kuwii 60-kii miciinka iyo walaalka aynu moodnay oo ilaa maanta ay bulshada caalamka ee dhoobdhoobaysa ay quus ka joogaan. Maalintaasi go'aan qaadashada qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku salaysnayd mahmaada tidhaahda: maray dagaal la hadabo, mar labaad idagasi aniga isdagay. Waayo, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee maxmiyaddii Ingiriisku ahayd wixii 60-kii ka horreeyey waxaa laablakac iyo jacayl u hayay inay shanta Soomaaliyeed ee kala qoqobnayd ay yeelato calan keliya, balse jacayl gaar ahi imuu haynin Soomaalidii uu Talyaanigu gumaysan jiray. Waxa ay taariikhdu xusi doontaa in hal sano kadib midowgii labadii jamhuuriyadood ee Somaliland iyo Soomaaliya ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dareemeen inay ku dhaceen booraan hadimo oo ka dheer tii hore ay ku jireen. Waxay dhallinyaradii saraakiisha ahayd ee wax ku soo baratay dalkii Ingiriiska wakhtigii maxmiyaddii aynu ahayn ay ku dhaqaaqeen inqilaab, walow inqilaabkaasi uu dhicisoobay, iyagoo ka dheedhiyey dulmigii ay kala kulmeen midowgii Soomaaliya. Taariikhda 18-ka Mey halkan kuma soo koobi karno, balse waxaan uga jeednaa in daayarta Somaliland si guud ahaan loogu hogo tusaaleeyo dhibta iyo tacadiyadii iyo xasuuqii Jamhuuriyadda Somaliland kala kulantay 30-kii sannadood ee midnimadii lagu hongoobay Soomaaliya, iyo in daayarta Somaliland ee ka yadha 35 jirku ay ogaadaan inaanay Somaliland ku iman hadiyad ee loo soo maray baaba, dhiig iyo dheecaan loo shubay, isla mar ahaantaana ay laabta ku hayaan ilaalinteeda iyo difaaceeda, iyadoo ay fooda inagu soo hayso 31 guuradii xorriyadda Somaliland. Ugu dambayn, xukuumadda Somaliland waxa ay ugu tala gashay in si weyn loo xuso maalintaasi oo ku beega 18-ka Mey, maalin Arbacaha, in loo diyaargaroobo dhammaan gobollada iyo degmooyinka, iyadoo dhinacna laga dabaal degayo, dhinacna isha cadowga lagu haynayo. Inta waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdigoole.